Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed.
Wa can ilimaamayni aljaliilayni, waxaa laga soo naqliyey labadii imaam ee waaweynaa, Abi Xaniifata washaaficiyi raximahum allahu tacaala. Labadii imaam ee waaweynaa ee Abi Xaniife iyo Shaafici ahaa waxaa laga soo raray labadoodaba, Ilaahay ha u naxariistee, qaalaa inay yidhaahdeen: in lam yakun alculamaa'u awliyaa'a Allaahi, haddaynay culammadu ahayn awliyadii Ilaahay, falaysa lilaahi weliyun, Ilaahay weli uma sugnaan. Culammadu hadday noqon waayaan awliyadii Ilaahay, Ilaahayba awliye ma leh. Dee Ilaahay inuu awliye leeyahayna waa qatciyo, waa yaqiinoo waa la hubaa, oo adiladaa ku soo aroortay awliye inuu Ilaahay leeyahay. Alaa ina awliyaa'a Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyaa Allah waa laynoogu sheegay Qur'aanka. Awliyadii Ilaahay maadaama Qur'aanka laynoogu sheegay, Ilaahay awliya waa u sugnaatay. Marka wuxuu tilmaamayaan culammadu waa awliyadii Ilaahay. Marka falaysa lilaahi weliyun shardi baa ku xidhan. Shardiga ku xidhanna waxay tahay in lam yakun alculamaa'u awliyaa Allah, culammadu haddaynay awliyaaullaahi ahayn, Ilaahay weli uma sugnaan. Weli inuu u sugan yahayna adiladaa sheegaysa. Idan marka hadday adiladu sheegayso inay awliya Ilaahay u sugan tahay, culammada ayaa awliyadii Ilaahay ah. Macnuhu saasuu dhacay. Baaxisiinta qaarkood waxay tilmaameen labada qowl, qowlka Abi Xaniife laga soo naqlinayaa sanadkeedu qawi ma aha oo nin daciifa ku jira oo ma sugna, laakiin Shaafici waa ka sugantay inuu sidaa yidhi. Ahlucilmi badan baa hadalkan soo naqliyey oo yacnii labada imaam ku waafaqay. Wa qaala alimaamu alxaafidu Abulqaasim ibnu Alcasaakira raximahu allahu tacaala, imaamkii xaafidka ee Abulqaasim la odhan jiray Ibnu Casaakir, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu yidhi: iclam yaa akhii, ogow walaalow, wafaqana allahu wa iyaaka limardaatih, Ilaahay hana waafajiyo annaga iyo wa iyaaka adigaba limardaatii, raalli ahaanshaha Ilaahay hayna waafajiye, wa jacalanaa haynaga yeelo miman yakhshaahu, cidda Ilaahay ka baqanaysa qaar ka mida haynaga yeelo, haynaga dhigo, wayattaqiihi ka baqanaysa xaqa tuqaatihi, baqashadii uu xaqa u lahaa ka baqanaysa qaar ka mida haynaga dhigee, anna luxuuma alculamaa'i masmuuma, sidaa ogow in hilibka culammadu uu sun yahay oo mid sunaysan yahay ogow. Wa caadatullaahi, caadada Ilaahay tacaalaa, Ilaahay isagaa korreeye, fii hadki astaari muntaqisiihim, kuwa markaa culammada nuqsaaminaya oo nuqsaanta u nisbaynaya oo dhaleecaynaya, asturadooda markaa dillaacinta la dillaacinayo caadada Ilaahay ee ku saabsanna macluumatun, waa mid la yaqaano. Wa anna man atlaqa lisaanahu, ku kastoo sii daayey carabkiisa, filculamaa'i, culammada ku sii daayey oo dhaleecayn, bisalbi, ceebayn uu ceebaynayo ugu sii daayey, salbigu waa ceebaynta, bisalbi, ceebayn uu ceebaynayo iyo cay uu caayayo ugu sii daayey, ibtalaahu allahu tacaala qabla mowtihi bimowti alqalbi, Ilaahay wuxuu ku imtixaanaa geeridiisa ka hor ruuxaasi intaanu dhiman bimowtilqalbi, qalbigiisu inuu dhinto Ilaahay ku imtixaanaa. Oo culammadii hadduu caayo oo dhaleeceeyo oo xaqdarro uu sidaa ugu caayo, yacni qalbigiisaa dhimanaya. Waxaa loo jeedaa culammada quman baa loo jeedaa, culamaa'u suuga shareecadii taxriifinaya, beddelaya, kutubo xoorka noqday, ama baatilkii xaqa ka dhigaya, ama xaqii baatil u sawiraya, yacni ama baatilka iska raacaya, yacni kuwaa looma jeedo ee yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, kuwaas laga tilmaami maayo. Ee fadiilada culammada u sugnaatay waxaa loo jeedaa culammada mustaqiimiinta ee sugan, culammada markaa mustaqiimiinta ah ee toosan ayaa markaa loo jeedaa. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Falyaxdar, ha ka digtoonaadaan oo ha ka baqaan, aladiina kuwii yukhaalifuuna can amrih, khilaafayoo ka baxayey amarka Ilaahay. Waxaa kaloo lagu fasiray can amrihi amarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo culammada qaarna rasuulkay u celiyeen, culammada qaarna Ilaahay bay u celiyeen. Rasuulkana aayadaha ka horreeya waa lagu soo sheegay. An tusiibahum fitnatun, inay haleesho fitno ha ka baqaan. Weliba waxaa adhara in looga jeedo rasuulka in loo celiyo damiirka. Falyaxdar aladiina, ha ka baqaan kuwii yukhaalifuuna khilaafayey ee ka baxaayey can amrihi, ay can amri rasuul, rasuulka amarkiisa ka baxaayoo khilaafayey, an tusiibahum fitnatun, inay fitna haleesho ha ka baqaan, Aw yusiibahum, ama inuu haleelo cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wax xanuujinaya. Ibnu Casaakir sheekha la yidhaahdaa waxau idhi culammada hilibkoodu waa sun. Waxaa loo jeedaa dadka culammada hilibkooda cunaya ee xamanaya ee caayaya, oo hadday xantaan waxay ka dhigan yihiin inay cunayaan bay ka dhigan yihiin. Marka dadka hilibka culammada cunaya waxay cunayaan waa sun, yacni iyaga ayaa naftooda dhibaya, waxay ka dhigan tahay sun inay cunayaan. Caadada Ilaahay ee dadka markaa culammada nuqsaamiye ee dhaleeceeye caaya uu asturkooda ku dillaacinayo, ku fadeexadinayo, ku kashifaayo waa macluumo, waa la yaqaanaa. Ruuxii doona culammada qumman ee toosan inuu fadeexadeeyo, caayo oo u dhaleeceeyo, yacnii isaga ayaa Ilaahay fadeexadinaya. Ceebahooda asturan ka doonaaya markaa inuu kashifo, yacnii Ilaahay baa ceebihiisa kashifaya. Man tatabbaca cawrata akhiih tatabbaca Allaahu cawratah, waman tatabbaca Allaahu cawratahu yafdaxu walow fii jawfi beytih. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ka raacraaco dabagala yacnii ceebta walaalkii, Ilaahay baa ceebtiisa dabagaloo fadeexadiya. Kuu Ilaahay ceebtiisa dabagalana waa fadeexadiyaa, walow gurigiisaba ha ku sugnaadee, isagoo markaa asturan oo gurigiisa ku jira Ilaahay kashifaa oo u fadeexadiya. Marka yacni bikayri xaq in cid loo dhibo, ama culamo ha noqoto ama khayrkood ha noqote, waa in la yska jiraa. Aayaddii sheikhu xagga hore inoogu soo sheegay waa xasuusannahay: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Yacnii kuwa markaa dhibaaya mu'miniinta iyo mu'minaadka waxay kasbadeen oo galabsadeen waxaan ahayn ku dhibaya, yacni waxay xambaarteen been abuur iyo dembi weyn. Ruuxna ceeb kama madhna, ee ceebta wixii asturan in waxa weeye tatabuc lagu sameeyo oo tajasus lagu sameeyo oo la baadhbaadho oo yacni markaa la doono in la basaaso oo dabeed markaa si waxa weeye looga helo ceeb qarsoon oo la kashifo, tan noocaasi mid madmuuma weeye, mid madmuuma weeye. Waxaana fadligu ku jiraa qofka in loo xilqariyo nasiixadana. Hadday mar wax asturan yihiin waa in hoos loogu naseexeeya. Laakiin shaygu haddaanu asturnayn oo ay yihiin shay calan markaa u dhacay oo la muujiyey oo qaladka markaa la arkay, xaalka caynkaasa qaladkaa si cad in loo baraarujiyo oo loo sheego si meeshii qaladku gaadhayba saxduna u gaadhaa, taasi waa sax. Ahlu cilmiguna weligoodba waa ku sugnaayeen taas. Oo kutubu ahli cilmi waxaad arkaysaa akhtaada culammada iyadoo bacdigoodba bacdiga kale radinaya ayaad arkaysaa, bale a'immadii qaarkood baa isradinaysay. Marka raddigu madmuum ma aha hadduu yahay waxa weeye mid yacni markaa yacni saxda markaa la caddaynayo oo qalad la baraarujinayo, dee waxa weeye waa mid saxanoo waa ximaaya lishariica, waa shareecadii oo la dhowrayo. Xataa shiikha sunniga ah yacni qaladka uu galay ee calanka u galay ee uu faafiyey, walow markaa isaga haba uga dhacdo, ijtihaadba hadday doonto ha ka ahaato, in la caddeeyo inay qalad taho shareecadu beri ka tahay waa sax. Saxaabaduna waxa weeye miday isku laasimin jireen ma aha inay markaa yidhaahdaan shaygaa qaladkaa ilaaba ilaa waa in mar walba hoos loo sheegaa, ama kor ha u dhaco ama hoos ha u dhace. Laakiin qaladadii waa la kala saaraya, ma hoos u dhac mise kor u dhac. Haddii hoos u dhaco qarsoon yahay oo wax markaa shakhsiga iyo yacni markaa kan ogaaday ku kooban ay tahay, xaalka caynkaasa waa in hoos loogu baraarujiya oo aan la fadeexadin. Fadiilaana ku jirta asturaadda la asturayo. Man satara cawrata akhiihi satara allahu cawratah, xadiiskii macruufkaa garanaysaan, waatuu sidaa ku soo arooray. Laakiin shaygu hadduu calan u dhaco waa in calan markaa loo baraarujiyaa oo loo caddeeya. Ruduudda ahlucilmiga eeg, waxaad arkaysaa waxa weeye iyadoo markaa waxa weeye madaahibta iyo markaa culammadu iyo a'immadu xataa isradin jireen. Kutubulxadiis bay ku sugan tahay, shuruuxul axaadiis bay ku sugan tahay, yacni kutubta markaa musanafaadka la qoray ku sugan tahay. Yacni alraddu calaa Maalik, alraddu calaa Abi Xaniifa, alraddu calaa kada, alraddu cala Shaafici. Yacni a'immadii dhexdooda ay ka dhici jirtay oo qaarkoodba qaarka kale radin jireen, oo weliba marka waxa weeye kutuba ku qoreen oo ilaa yowmi alqiyaama la akhrinaya oo ay sidii ugu taallaa. Lama odhan caalimkii waa la dhaleeceeyeyoo meel baa lagaga dhacay. Waayo maxaa kitaab loogu qoray radinta la radinaaye yacni marka waxa loo asturi waaye?
Qofka markaa xurmadiisa ilaalinta la ilaalinayo iyo shareecada xurmadeeda ilaalinta la ilaalinayo waa iyama. Labadaa markay taagan tahay shareecada haaliba, sharcigaa ka korreeya ashkhaasta ka korreeya. Saas aawadeed baa saxaabada qaarkoodba qaarka kale radin jireen. Raddigu madmuum ma aha. Raddigu hadduu saxan yahay mid madmuuma ma aha. Ka la radiyeyna haddii waxa weeye waxa lagu radiyey ay tahay wax qalada oo ayna sax ahayn, wuxuu xaq u leeyahay inuu jawaabo oo isaguna radiyo. Marka cid kastoo la radiyena ma aha markaa cid yacni markaa sunnada laga saaraya ma aha. A'immada ahlu sunnaha is radin jirtay oo qaarkoodba qaar tacaqubi jireen. Saxaabadii nebiga ayaa dhexdooda raddi ka dhici jiray oo istacaqubi jiray. Cabdullaahi ibn Mascuud baa loo yimi, markaasaa waxaa lagu yidhi Abuu Muusa Alashcari ayaa wuxuu yidhi mas'aladaas ayuu sidaasuu ka fatwooday. Waxaanuu yidhi markaa Cabdullaahi ibn Mascuud, Abu Cabdiraxmaan weydiiya, waa igu waafiqi doonaaye. Ka warran, waa mas'alo dhaxalka ku saabsan. Cabdullaahi ibn Mascuud wuxuu ku jawaabay: idan dalaltu, haddaan ku waafaqo waan lumayaa buu yidhi. Haddaan ku waafaqo waan lumayaa. Xadiis aanu haynin Abuu Muusa Alashcari oo Cabdullaahi ibn Mascuud markaa hayey oo masalada ku saabsan baa jirtay. Marka Abuu Muusa Alashcari isagu cudurdaar buu haystay oo xadiisku ma soo gaadhin, laakiin Cabdullahi ibn Mascuud xadiiska waa hayey. Dee hadduu xadiiskii khilaafo, dee wuxuu ku dhacayaa markaysagaa dalaal ayuu ku dhacaya. Xataa wakhtiyada qaarkood markay saxaabadu istacaqubayaan oo masale isku radinayaan, cibaaro adag bay wakhtiyada qaar isku isticmaali jireen. Ismay necbayn, way isjeclaayeen, laakiin khayro shareecada ay u khayroonayaan baa markaa keensatay inay cibaarada wakhtiyada qaarkood isku adkeeyaan. Ya haddana markaa iyagoo isjecel. Nebigu sala allahu alayh wasalam ashyaada qaladadee dhaca wakhtiyada qaarkood intuu kaca ayuu odhan jiray: maa baalu aqwaamin yafcaluuna kada wa kada. Dad xaalkoodu muxuu yahay waxaa iyo waxaa samaynaya. Axaadiis mutacadidoo badan bay ku soo aroortay. Markaasuu isagoo ciddii aan magacaabin ayuu si guud u dawayn jiray. Wakhtiyada qaarkoodna yacni tasmiyadu waa dhici jirtay, amaba markaysaga wajhan liwajhin inuu markaysaga waxaa ka radiyo. Bi'sa khatiibulqawmi anta, dadkii oo joogu sidaa ku yidhi, mid qole u khudbadeeya adaa u xun. Hadda maaragta marka waxa waye labada usluubba waa jiraan. Dadka qaar waxay odhanayaan waa inaan ruux la magacaabin, sawtaa nebigu odhan jiray maa baalu aqwaamin. Ya dee mar walba saa ma ahayne mararuu nebigu magacaabi jirayba waa jirtay. Iidanuu lahu fa bi'sa akhu lcashiira, waa ruux mucayanay ku saabsan tahay. Maa adunnu fulaanan wa fulaanan yacrifaani min diinina shay-an. Nebigu waa magacaabay, laakiin saxaabadu waa u xilqariyeen, mawdicii waxay ku beddeleen fulaanan wa fulaanan. Laakiin nebigu yacni ashkhaas mucayanayn ah buu sheegay oo hebel iyo hebel ah. Laakiin caadada saxaabadu waxay ahayd haddii markaa shay fadiilo ah cid saxaabada ka mida loo sheego, arrinkiisa way magacaabi jireen waana faafin jireen. Haddii shay aan fadiilo ahayne nowcan maa nuqsaan laga fahmayo shakhsi loo sheegana, shakhsiga waa qarin jireen, deedna masaladay sheegi jireen. Faqaama Cukaashatu bnu Mixsan faqaala udcu allaha an yajcalanii minhum. Waa magacaabeen isagii. Qaala anta minhum. Suma qaama rajulun aakharu. Ninka kale waa garanayaan saxaabadu, laakiin maxay u magacaabi waayeen? Fadiila aanu xambaarsanayn hadalkan, oo waxaa laga yaabaa dee in loo qaato markaysagaa ninkan in uu yahay nin aan sidaas ahayn oo fadli weyn aan lahayn in loo qaataa dhici karta. Saas aawadeed way tajhiiliyeen, rajulun aakharu bay yidhahdeen. Culammada xadiisku markay sheegayaan waxay yidhahdeen riwaayaadka xadiiska waa la baadhay, hal riwaayo sanad sugan ku soo aroortay oo ninkaa magiciisa lagu hayaa ma jiro. Dhammaan saxaabadii joogay majlis mashhuuday ahayd joogay ruux magacaabay yacni markaa lama soo noqdo. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa sanad daciifay ku soo aroortay nin lagu magacaabayo, sanadkaasna waa daciif buui, kuma sugnaa. Marka sanad sugan yacni laguma hayo ninkaa magaciisa. Calaa kulli xaal, mas'alada ku saabsan culammada cayda la caayo ama dhaleecaynta la dhaleeceeyo, yacni waxaa ku sugan dembi weyn baa ku sugan. Ruuxa dhaleecaynayo xaqdarro ku dhaleecaynayana yacni waxaa ku dhacaysa ciqaab adduunyo inay u soo degdegtana waa laga yaabaa, cuquubadii aakhirana waa u dambaysaa. Calaa kulli xaal, adilada uu sheikhu soo arooriyey waxay caddaynaysaa dadka xamalatul qur'aanka ee qur'aanka xambaarsan, qur'aanka bartay, dadka baraaya, hadday markaa Barayaan qur'aanka tilaawadiisa iyo akhrintiisa, iyo hadday barayaan qur'aanka macaanidiisa iyo tafsiirkiisa, mid walba in la karaameeyo, la sharfo, inaan la dhibin, inaan la caayin oo la dhaleecayn, inaan la xamanin. Oo xanta qofka muslimka la xamanaya maadaamay xaaraan tahay, cidda ama culammada ama marka ahlulqur'aanka ahina xantoodu waa ka sii daranta oo dembigeedu waa ka sii weynaanayaa. Marka culammada xantooda aadaha la ysaga jiro. Ashyaada xantu saa'iqa ku tahay ama suwarka laga soo reebay waa halkeeda, laakiin wixii markaa aan ruqsad loo haysan waa in aad iyo aad la ysaga jiraa oo la yska ilaaliyaa. Albaabu alraabicu fii aadaabi mucallimi alqur'aani wa mutacallimih. Baabka afraad wuxuu ku saabsan yahay fii aadaabi mucallimi alqur'aan, ka qur'aanka dadka baraya aadaabtiisa, wa mutacallimihi, iyo ka qur'aanka baranaya aadaabtiisa. Yacnii mucallimu alqur'aan aadaabta looga baahan yahay inuu la yimaada maxay tahay? Ka mutacallimka qur'aanka baranayana aadaabta looga baahan yahay maxay noqonaysaa? Labada mid walba akhlaaq iyo aadaab baa looga baahan yahay. Wax waa wadaagaan oo labada mid walba waa looga baahan yahay, waxna waa ku kala gaaroo qaarna waxaa looga baahan yahay mucallimu alqur'aan, qaarna mutacallimu alqur'aan. Wax ka dhaxeeyay wadaagaanna waa jiraan oo ikhlaasku ugu horreeyo. Hada albaabu maca albaabayni bacdahu hiya maqsuudu alkitaab. Baabkan maca albaabayni bacdahu, labada baabee ka dambeeya la jirkooda, saddexda baabba, hiya maqsuudulkitaabi, waa maqsuudkii kitaabka weeyi. Kitaabka waxaa looga jeeday ee ugu sii muhiimsane mucda ahi waa saddexdaa baab. 10 baab buu ka kooban yahay, laakiin saddexdan baab, baabka afraad, ka shanaad, ka lixaad, saddexdaa baab baa mucdii kitaabka ah, waana ugu dheer yahay. Wa huwa tawiilun muntashirun, waana dheer yahay oo muntashirun waa faafay. Wa ana ushiiru ilaa maqaasidihi mukhtasaratan fii fusuul. Anna waxaan tilmaamayaa maqaasidda uu leeyahay baabkan baan tilmaamayaa, mukhtasaratan xaal la soo koobay, fii fusuulin fasalla gudahood ayaan ku tilmaamayaa maqaasidda markaa baabkan, liyashula xifduhu, si uu u fududaado qaybista la qaybayaa, wa dabduhu, iyo qabashada la qabanaya in shaa allahu tacaala. Marka baabkani qudhiisu waa dheer yahay, 21 fasal baan filayaa inuu ka kooban yahay. Baabka lixaadna isagu aad baabuu u dheer yaho, 58 baab buu ka kooban yahay, dhowr iyo 50 baab buu maraya, 60 buu ku dhow yahay. Faslun. Awalu maa yenbagii lilmuqri'i waalqaari'i an yaqsida bidalika wajha Allahi tacaala. Awalu maa kii ugu horreeye yenbagii u habboon lilmuqri'i, ka qur'aanka dadka u akhrinaya, waalqaari'i, ka qur'aanka akhrinaya. Muqri waa ka qur'aankii dadka baraya, dadkiibuu u akhrinaya, waa baraya. Qaariguna isagaa akhrinaya. Marka midna waxa weeye waa mucallimkii, waa muqri ah, midna waa mutacallimkii oo waa qaari ah. An yaqsida bidalika wajha Allahi tacaala, inuu uga qasdo wejiga Ilaahay oo wejiga Ilaahay uga jeedo. Ilaahay dartii waa inuu uga jeedaa qur'aanka uu akhrinayo iyo qur'aanka uu baranayo ama uu barayo. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbudu Allaha, inay Allaha caabudaan mooye wax kale lama amrin. Waxay Allaha caabudayaan mukhlisiina xaalay u saafi yeelayaan lahu Ilaahay addiina, cibaadada. Waxay cibaadada u saafi yeelayaan xunafaa'a xaalay ka soo iilanayaan shirki dhammaantii. Wa yuqiimu asalaata, iyo inay salaadda oogaan, yacbudu bay ku cadfan tahay. Wa yu'tuu zakaata, iyo inay zakada bixiyaan ayaa la amray. Wadalika diinu alqayima, ay diinu almillati alqayima, yacni diintii toosnayd yacni weeye. Ama la yidhahdo diin baa waxaa loo jeedaa bimacna almillati, oo markaasaa dabeedna laysu idaafeeyey. Ama diinu ljamaacati alqayima, kooxdii toosnayd diintoodii weeye. Almillatu almustaqiima macnaha looga jeedaa waxay tahay waa milladii iyo diintii toosnayd. Wa fi saxiixayni, saxiixaynka waxaa ku sugan can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, iyagoo ka soo warinaya rasuulka sala allahu alayh wasalam, inuu rasuulku yidhi: innama alacmaalu binniyaat, camalladu waxay ku asaxayaan oo sixadoodu ku sugan tahay niyooyinka keliya. Wa innamaa likulli imri'in, waxaa u sugnaaday oo qura shakhsi kastaba maa nawaa, kuu niyeeyaa u sugnaaday, oo ruux waliba wuxuu niyeeyuunbuu leeyahay. Wa hada alxadiisu min usuuli alislaam, xadiiskanna asalladii islaamkuu ka mid yahay, asalladii islaamka ayuu ka mid yahay. Ikhlaaska camalka Ilaahay loo saafi yeelaa waa arrin muhimah, waana labada shardiya camalka saalixa lagu aqbalayo shardiga koowaad weeye.
Haddaan niyadu asixin waxba hagaagi maayaan. Marka niyada waa in la wanaajiyaa, camalkana waa in Ilaahay khaalis loo sameeyaa oo Ilaahay loo saafi yeelaa oo Ilaahay dartii loo sameeyaa. Ujeeddo adduunyo waa inaan loo samayn. Sheikhu waa ku dheeraan doonaayo aasaar ayuu soo aroorinayaa ikhlaaska fasiraysa. Xagga laakiin adilada wuxuu soo arooriyey aayaddan iyo xadiiskan ayuu soo arooriyey. Dabeedna wuxuu ku dheeraaday sharxidda uu ikhlaaskiiyo sidqiga sharxayo. Maxaa sidqi la yidhaahdaa? Maxaa ikhlaas la yidhaahdaa? Marka aayaddii ikhlaaskay sheegtay, adillo badan baana ku soo aroortay, laakiin sheikhu wuxuu kaga kaaftoomay adiladii qadar ka mida inuu tilmaamo, maadaama mas'aladu ay tahay mas'ale macruuf oo la wada garanayo ay tahay. Aayaad badan baa ikhlaaska ku yimi, axaadiis fara badan baa niyada ku yimi iyo ikhlaaska. Yacni waxa weye nool la iska jiro shirkigoo ikhlaas lala yimaado, adilo badan baa ku timi. Xadiiskan sheikhu wuxuu yidhi usuusha islaamku ka mid yahay. Culammada qaar baa waxay yidhaahdeen islaamnimadu saddex xadiis bay ku wareegaysaa, qaarna waxay yidhahdeen afar xadiis bay ku wareegaysaa. Yacni markaa saasay yidhahdeen. Marka axaadiista ay sheegayaane culammadu yidhaahdeen madaarulislaam weeye oo islaamku waa ku wareegayaa, innama alacmaalu binniyaat baa ka mid ah, xadiiskan ayaa ka mid ah. Saas aawadeed baa Imaamu Shaafici raximahullahu wuxuu yidhi 70 baab oo fiqiga ah ayuu xadiiskani gelayaa. Hadda waa 70 baab oo abwaabta fiqiga ka mid ah baa xadiiskani gudagelaya. Culammada qaarkood baa waxay moodeen in loo jeedo taksiir oo in farabadni uu ka tilmaamayo ee mubaalaqa ay ku jirto nowcan maa, ee xad ahaan 70-ka aynay gaadhayn. Laakiin culammada qaarkood baaba tiriyeyoo 70kiiba intay tiriyeen bay dabada ka mareen. Markaasay 70kii oo buura abay taxeen. Waxaa ka mida Suyuuti kitaabkiisa Alashbaah wannadaa'ir, 70kaba waa tirinayaa, intaas oo baabbuu mid walba xadiiskani soo gelaya, saasuu yidhi. Imaamu Shaafici wuxuu kaloo yidhi xadiiskani waa thulusulislaam. Islaamnimada marka saddex meelood loo qaybiyo, xadiiskani hal meel buu fadhiyaa, dalool buu fadhiyaa, muhimmadduu leeyihuu ku tusinaya. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen kitaab kastoo la qoro xadiiskan in lagu bilaabaa fiican. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi oo culammadii salafka ka midaa saa cabbiray, kitaab kasta oo la qoro waa in xadiiskaa lagu bilaabaa inama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawa. Saas aawoodee Imaamu Nawawi kitaabkiisa Alarbaciin wuxuu ku bilaabay inama alacmaalu binniyaat. Kitaabkiisa la yidhaahdo Riyaadu Saalixiinna baabka ugu horreeya ayuu ku keenay inama alacmaalu binniyaat. Awalu baab niyaduu ku saabsan yahay. Marka laga yimaado muqadimada, marka laga yimaado awalu baab niyaday ku saabsan tahay. Marka aayaddan iyo xadiiskanba waa soo aroorinaya. Kitaabkan waa ku sheegay, laakiin awalka ma geyn. Kutubo kale uu qorayna saasuu awaa'isha ugu sheegay, ama adkaar ha noqoto, ama majmuuca sharxulmuhadabka ha noqoto, ama kayrkood ha noqotee. Niyada marka laga warramayo culammadu waxay yidhaahdeen niyadu waxay u qaybsantaa laba qaybood: waa qasdu almacbuud iyo qasdu alcibaada. Waa in macbuudka loo qasdo oo macbuudkaa la doonayaa, ka la caabudayo laftiisa baa muraad ah oo isagaa la doonayaa, camalkiina loo saafi yeelayaa. Niyada qaybta labaad waxa weeye waa qasdulcibaada, cibaadadaa loo qasdayaa. Labadaa nooc baa loo qaybiyaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya risaaluu ka qoray xadiiskanoo uu kaga hadlayo labadaa nooc, wuxuuna odhanayaa fuqahadu aad waxay uga hadlaan qasdulcibaada, noocaasay aad uga hadlaan. Markaasay waxay yidhahdaan niyadu waxa markaa ay kala soocaysaa cibaadaadka iyo caadaadka, waxay kaloo kala soocaysaa cibaadaadka bacdiha can bacdin, barhkeedba barhka kale ay ka soocaysaa. Oo shaygu macaada mise waa cibaado, niyaa kala soocda. Cibaadanimaa loo qasdayaa, markaasaa caadadii meesha ka baxaysa. Cibaadada lafteedii baa nooc ka mida loo qasdayaa. Ma faral baad u qasdi ma sunne? Haddaad faral u qasdayso ma duhur baad niyeyn mise casar? Niyaa kala soocaysa. Niyadii waxay yidhahdeen waxaa ku sugan altamyiizu bayna alcaadaati waalcibaadaat waaltamyiizu can alcibaadaati bacdiha can bacdin. Labadaa shay baa ku sugan. Fuqahadu aad waxay uga warramaan qasdu alcibaada, laakiin aad waxa uu muhima buu yidhi qasdulmacbuud baa aad u sii muhiimsan. Qasdulmacbuud waa maxay? Waa ikhlaaska. Waa in camalkii shirki ka madhan yahay oo macbuudka keliya loo qasday oo Allah keliya raalli ahaanshihiisa lagu doonay iyo inuu Rabbi kaa sawaabiyo.
Maxmade iyo ammaan aan lagu doonayn, cid kale in lagu raalligeliyo aan lagu doonayn, cid kale in loogu dhowaado aan lagu doonayn, oo labadii shirki, shirkul akbar iyo shirkul asqar, labaduba meesha ka baxaan. Shirkul akbar iyo shirkul asqar maxay kaga baxayaan? Qasdulmacbuud bay kaga baxayaan. Marka qasdulmacbuud waa ikhlaaskii. Markaa shirkigii iyo tawxiidkii bay kala farqinaysaa qasdulmacbuud. Niyada waa qaybteeda kale.
Wa rawaynaa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaal: inamaa yaxfadu arajulu calaa qadri niyatih. Wa ruwiina iyo wa rawaynaa horaynu u soo sheegnay. Maxay ku kala duwan yihiin? Marka la yidhaha wa ruwiina oo wowga la shado, muqayaru siiqana laga dhigo, iyo marka la yahay wa rawaynaa, alfarqu baynahumaa? Haye, ha waxaa naloo soo wariyey, waa garta. Waxaa laga wariyey marka labada muqayaru siiqa ad ul fasirtay, waa garta. Wa rawaynaa marka la yahay waxaan anagu soo warinay, sax. Hore waynagii u soo sheegnay. Wa ruwiina marka la yidhahdo macnaheedu waxay noqonaysaa waa naloo soo wariyo, culama ayaa noo soo warisay sidan. Wa rawaynaa marka la yidhahdana annagaa warinaa macnuhu u dhacayaa, ama ijaazaha ku wariyaan ama si kalea ku wariyaane. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaal: innamaa yaxfadu arajulu calaa qadri niyatih. Ninku waxuu wax ku xafidayaa kolba sida niyaddiisu tahay, qadarkay niyadiisu la eg tahay ayaa xifdiga u wax qaybayaana noqonayaa. Oo haddii niyadiisu ay weyn tahay oo niyo saafiya oo dhab ah uu markaa haysto oo ku sugan yahay niyo saafiya iyo go'aan adag, yacni waxbuu qaybayaa. Niyadiisu haddii ay daciif tahay oo aynay qawi ahaynna, yacni xifdigiisu waa yaraanaya. Ruux baa laga yaabaa inuu wax badan qaybo, yacni uuna isleeyahay waad qaybi karaysaa, yacni go'aankana uu sidaa go'aansaday. Mid kale niyadiibuu bakhti ka dhigayoo wuxuu leeyahay waxba ma qaybi karaysid, waxba adigu ma qabanaysid, waxna ma qaybi karaysid buu isleeyahay. Marka waxay ka tahay qaybitaanka wax la qaybayaa kolba siday niyadu tahay xagga xoogga iyo go'aanka siday ka tahay, iyo xagga ikhlaaska siday ka tahay, oo ay u saafi tahay oo Ilaahay loogu saafi yeelayo, oo niyo daacadoo yacni marka Allah loola jeedo ay tahay. Wa can ghayrihi, cidaan Ibnu Cabbaas ahayna waxaa laga soo wariyey ama aanu ka soo warinay: innamaa yucta annaasu calaa qadri niyaatihim. Waxaa dadka wax lagu siinayaa kolba qadarka ay niyadoodu la'eg tahay baa wax lagu siinayaa, hadday xoog leedahay iyo hadday daciif tahay, hadday ikhlaas tahay iyo haddaynay ahayn. Wa rawaynaa can ilustaadi Abilqaasim Alqushayri raximahu allahu tacaala. Waxaan ka soo warinay can ilustaad, yacni ustaadkii Abilqaasim Alqushayri, Ilaahay ha u naxariistee, qaala inuu yidhi: alikhlaasu ifraadulxaqi fi altaacati bilqasdi. Ikhlaasku waxa weeye waa ifraadulxaqi, xaqa in la keliyeeyaa la yidhaahdaa. Xaqa yacni in la keliyeeyo Allah baa loo jeedaa. Asmaada Ilaahay maxaa ka mid ah? Ismiga Alxaq ayaa ka mid ah. Marka Allah in la keliyeeyo fi taacati, ateecitaanka, bilqasdi, qasdi lagu ateecaayo. Qasdiga waa inaynu ku soo aragnay xadiiskii niyada ku saabsanaa, oo waxaynu soo aragnay innama alacmaalu binniyaat. Yacnii niyada marka laga warramaayey laba qaybood baa loo qaybiyey. Labadii qaybood waa soo sheegnay, soo maa? Maxay kala ahaayeen? Qasdu almacbuud wa qasdu alcibaada. Marka ifraadu alxaqi fi taacati bilqasdi waxay noqonaysaa qasdu almacbuud. Macbuudkii baa la keliyeynayaa, oo waxaa lagu keliyeynayaa fi taacati bilqasdi, daacada markaa lagu ateecayo qasdi. Xaggii marka waxa weeye cibaadada lafteedana waa soo gelinayaa. Marka labadii noocba inuu tilmaamo ayuu doonayaa, oo tii tawxiidkii ahayd ifraadulxaqi buu ku tilmaamay, fi taacati bilqasdina xaggii cibaadada ayuu ku tilmaamaya. Wa huwa an yuriida bitaacatihi, waa inuu uga jeedo ateecitaankiisa oo Allaha ateecaayo, altaqaruba ila Allahi tacaala, inuu Ilaahay ugu dhowaado, duuna shayin aakhara, shay kale isagaan doonayn, oo min tasannucin limakhluuqin, shaygaa kaloo ahaaday in makhluuq markaa wax loo sansameeyo, wax laysaga yeelyeelo, bimacnaa laystusaayo ama makhluuq aawadii loo samaynayo. Tasannuc waa riyaagii iyo istuskii. Aw iktisaabi maxmadatin, ama in ammaan la kasbado oo la shaqaysto cinda annaasi, dadka agtooda. Yada lafteedu waxay soo gelaysaa istuskii bay soo gelaysaa. Aw maxabbati madxin min alkhalqi, yacnii in loo sameeyo jacayl ammaan la jecel yahay khalqigu ku ammaanaan. Aw macnan min almacaani, ama macno macnayaasha ka mid oo kale waa inaan loo samaynin siwa taqarrubi ila Allahi tacaala, in Allah loo dhowaanayo mooyaane. Muraadku bes waa inuu yahay Rabbi u dhowow oo Rabbi raalli geli, camalkanna Rabbi ugu dhowow. Qaala wayasixu an yuqaala, waxaa asaxaysa in la yidhaahdo alikhlaasu tasfiyatu alficli can mulaaxadati almakhluuqiin. Ikhlaasku Waa tasfiyatu alficli, ficilka in laga safeeyo oo laga badhax tiraa la yidhaahdaa, can mulaaxadati almakhluuqiin, makhluuqaadka in la milicsado. Mulaaxadadu waa maxay? Waa milicsiga. Makhluuq lama eegayo, danna lagama gelaayo, sidii waxaan jirin oo kale laga dhigayaa. Bes waxaa la rabaa rabbi in la raaligeliyo, rabbi in la raaligeliyo, rabbi loogu dhowaado camalkan baa la doonaya. Marka wuxuu fasirayaa ikhlaaskii buu fasiraya. Aqwaal badan oo sidqiga iyo ikhlaaska fasiraysana waa soo aroorinaya. Wa can Xudayfata almarcashiyi raximahu allahu tacaala qaal, Xudayfata almarcashina waxa uu ka soo naqliyey Qushayri inuu yidhi: alikhlaasu istiwaa'u afcaali alcabdi fi aldaahiri waalbaatin. Ikhlaas waxaa la yidhaahdaa istiwaa'u afcaali alcabdi, afcaasha addoonku inay sinnaataan la yidhaahdaa, fi daahiri muuqaalka sare iyo wa filbaatini xagga qarsoonba inay ka sinnaato. Bimacnaa daahirkiisa iyo baatinkiisu ruuxa waa in markaa ficilkiisu sinnaadaa oo aynay markaa ziyaado kale lahayn. Yacnii marka waxa weeye dadka uu ka qarsoon yahay oo keligii uu yahay camalka uu samaynayo iyo marka uu dadka la joogo camalkuu samaynaya waa inay isku mid noqdaan. Markuu dadka la joogo waa inaanu camalka badin, markuu dadka ka qarsoomo oo keligii uu noqdona waa inaanu camalka yarayn. Daahirkiisa iyo baatinkiisuna waa inay sinnaadaan. Yacni wixiise qarsoon iyo wixiise muuqdaa waa inay markaa siman yihiin, oo bimacnaa daahirka waxa muuqdaa aynay ziyaado lahayn. Dhib ma leh haddii baatinka iyo camalka u qarsoon ruuxu markaa ziyaado lahaado, oo qofku markuu khaali noqdo keligii noqdo camallo wanaagsanoo badan inuu la yimaadaa yacni waa fiican tahay, shay xun maaha. Laakiin waxaa la diidayaa in waxa weeye marka uu dadka la joogana camalka inuu farabadiyo, marka uu keligii yahayna camalladii inuu dayaco, oo waxay u ekaan kartaa dadkan aawadii inuu camalka u siyaadinayo. Wa can Dinnuuni, Dinnuun wadaadkii la odhan jiray isagana wuxuu ka soo naqliyey Qushayri raximahu allahu tacaala qaala inuu yidhi: halaasu min calaamaati alikhlaas, saddex arrin waxay ka mid yihiin calaamadaha markaa ikhlaaskay ka mid yihiin. Saddexdaasi waa maxay? Istiwaa'u lmadxi waadammi min alcaamma, waa inay ammaanta iyo dhaleecayntu sinnaataa, xaalay markaa dhaleecaynta iyo ammaantuba ka ahaatay min alcaammati, dadweynaha ay ka ahaatay. Dadku inay ku ammaanaan iyo inay ku caayaan waa inay farqi ku kala lahayn, waa inaynay ku dhibin hadday ku caayaan, danna aanad ka gelin. Waayo cayday ku caayayaan maxay markaa ku yeelaysaa? Waxay ku yeelaysaa ma jirto. Dad xaggood iska dhisna waa inaan is odhan dan waxba dad ha ka gelin, alla waxay kuu tarayaan ma jiro. Allaahu muulika fadlun faxmadanhu famaa ladaa gayrihi nafcun walaa dararu. Ya yacni waxa weye wuxuu ilaahay ku siiyo rabbi ugu mahadnaq. Ya famaa ladaa gayrihi nafcun walaa dararu, cidaan ilaahay ahayn agtiisa kuma sugna markaa wax taritaan iyo wax dhibisitoonna, yacni kumana dhibi karo kumana anfici karo. Wuxuu ilaahay ku qadaray mooye wax kale markaa waxa kuma yeeli karo, kumana anfici karo. Waa sabab min alasbaab dadku. Marka ammaanta dadka waxba waa inaad raadin. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inayna muraar dilaacaan markay dadku markaa dhaleeceeyaan, oo laga yaabaa dhaleecadaa dadku marka ay dhaleecaynayaan ama dadka qaar ay wax ka sheegayaan inay aad iyo aad u dhibsadaan. Laakiin taasi waxay noqonaysaa inuu dadka agtooda martaba ka doonayo. Ruux dadka agtooda martaba ka raba weeye. Saxduna waxay tahay dadka agtooda waa inaan martaba laga doonin iyo derajo. Saas aawadeed inay ku caayaan iyo inay ku dhaleeceeyaan waa inayna farqi ku kala lahayn. Haddii waxa weeye dhaleecaynta dadku marka ay ku dhaleeceeyaan ay ku dhibayso oo aad la muraara dilaacayso, ammaantay ku ammaanaanna aad iyo aad ku farax gelinayso, waxay noqonaysaa markaa yacni dheefta naftaada aad siinayso ayaa badan. Yacnii ikhlaaskii baa naqsi ku jira. Culammadu waxaabay jeclaan jireen dadku inay caayaan oo iska dhaleeceeyaan, waayo ammaantu dhib bay leedahoo waxaa laga yaabaa markaa ghuruur inay sababto, uu kedsoomo oo iscajabiyo ayaaba dhici karta. Wa nisyaanu ru'yati alacmaali fi alacmaal. Calaamadda labaad waxay tahay camallada in la arko waa in la ilaawaa camallada gudahooda. Camalkii ruuxu waa inaanu u muuqanoo camal weyn aanu ula muuqan, oo markuu camal wanaagsan la yimaado aanu is odhan maasha allah maanta buur baad la timi buur. Haa, dadka qaarkood baa marka acmaal wanaagsan ay sameeyaan waxay is odhanayaan dee waxa weeye dee jannadu waa dalaq. Waxaa laga yaaba masjid inuu dhiso, dabeedna uu yidhaahdo waxa weeye jannadii waxa weeye waa geedka go'an. Guruur weeye taas, inuu iscajabiye maaha. Ama markuu soo xajiyo ama markuu masjid dhiso inuu iskeediyo camalkiisu u muuqdaa ma aha. Waa inay camalladiisu la yaraadaan, wax weyn inaanu la imanin waa inay ula muuqataa. Laakiin camalkiisu hadduu u muuqdo wax weyn ula muuqdo, Wuxuu halis u yahay cudur khataroo icjaab la yidhaahdo, inuu iscajabiyo oo uu kadsoomo. Marka camalladaada waa inay kula yaraadaan, waayo camalkaad la timi si kastuu u fara badan yahay waxaad ku doonaysaa ka weyn. Maxaad ku doonaysaa? Raallihaanshaha Ilaahay iyo jannaadii inuu Ilaahay ku geliyo iyo naarta inuu kaa badbaadiyo. Dee wax kastaa taa ku helaysaana waxay noqonaysaa qaliil, wax yar bay noqonaysaa, ila waxaad ku doonaysaa weyne. Man khataba alxasnaa'a lam yaqluhu lmahru. Waxay ku mahmaahi jireen mahmaayada carbeed ka mid a, gabadha markaa wanaagsan ninka doonaa meherku qaali kuma noqdo. Wax allo wuxuu haystaa haddii layaha ku meheri, waa yeelaya, waayo wuxuu doonayaa weyn. Intaa ku meherin maayo hadduu yidhaahdo, dee dhabbayna ka ahayn, soo maa? Waiqtidaa'u sawaabi alacmaali fi alaakhira. Calaamadda saddexaad waxay tahay camallada abaalmarintooda waa in markaa lagu doonaya aakhiro. Iqtidaa waa dalab. Waxaa lagu dalbayaa camallada ajarkooda aakhiraa lagu dalbayaa oo lagu doonayaa, oo in sawaabka aakhiro lagu helo iyo jannaadka ayaa lagu doonayaa. Adduunyo nafci laguma rabo. Marka uu camalka wanaagsan la imanaayo, adduunyada wax wanaagsan aad ku heshi ama ciddaad wax siisay ha ku abaalguddo, waa in muraadkiisu aanu ahayn. Waa inuu aakhiro ku doonayaa. Innamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Maxaa lagu ammaanay mu'miniintii? Waxaa lagu ammaanay markay wax bixinayaan inay Ilaahay dartii u bixinayaan. Waxay odhanayaan: waxaannu idiin quudinaynaa oo qura, yacni waxa weeye wejiga Ilaahay, idinkama doonayno abaalgud, idinkamana doonayno shukrinaq. Saddexdaa calaamadood baa ikhlaaska u calaamada buu yidhi. Wa can ilfudayl bni Ciyaad raximahu allahu tacaala qaal, Fudayl ibnu Ciyaadna waxa uu yidhi: tarkulcamali liajli innaasi riyaa'un. Camalka in looga tago dadka darteed looga tagaa riyaa'un waa istus weeye. Waalcamalu liajli innaasi shirkun. Camalka markaa la sameeyo dadka aawadood camal loo sameeyaana shirkun waa nooc shirki ah, waa wadaajin, yacni niyadii baa shirki la geliyey. Waalikhlaasu an yucaafiyaka allahu tacaala minhuma. Ikhlaaskuna waa inuu labadaaba Ilaahay kaa badbaadiyo ayaa ikhlaas ah. Wuxuu tilmaamayaa Fudayl ibnu Ciyaad, acmaasha qaarkood haddii la ysaga daayo dadka aawadood waxay noqonaysaa istus bay noqonaysaa, istus ayay noqonaysaa, oo waxaa la isleeyahay dadku yayna kugu dhaleecayn, markaasaa la ysaga daayey. Xataa shay dembiya hadduu ka tago oo qofku uga tago liajli innaas ee liajli illaahi aanu uga tegin, wuxuu casmigiisu ahaa iyo go'aankiisu inuu dembigaa sameeyo, dabeedna dadka aawadood buu uga tegey. Dee markaa wuxuu noqonayaa inuu dadkan iska dhisayo ayuu noqonayaa. Hadduu laakiin Ilaahay dartii uga tegi lahaa, ajar buu ku heli lahaa, ajar ayuu ku heli lahaa. Camal wanaagsanoo uu samaynaayo hadduu is yidhaahdo dadka ayaa xoogaa kugu dhaleecayn doona oo uu camalkii wanaagsanaa iska daayo liajli dadku inayna ku dhaleecayn, waxay noqonaysaa nooc riya ah ku jira, oo dadka agtoodiibu wuxuu ka doonayaa martabo iyo derajo. Camalka dadka dartood wax loo sameeyaana oo shay wanaagsan baa dadka dartood loo samaynayaa, taasina waa shirki. Tan kale lafteeda riyaaga ahi shirkul asqarkay soo gelaysaa, oo waxa weeye markaa noocan waa soo gelaysaa oo shirkul asqarkay ka mid tahay riyaagu. Akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasqar. Qaaluu wama shirku alasqar? Qaala alriyaa. Xadiis waa sidaa lagu soo wariyey. Waxaan idinka baqaayo, waxaan idinku cabsi badanahay shirkul asqar. Shirkul asqarku waa maxay? Waa riyaaga, waa istuska. Riyaa waa maxay? Waa dadka markaa in yacni ay ku arkaan oo camal ay kugu ammaanaan ayaa riyaa ah. Marka calaa kulli xaal labada mid waliba waxay noqonaysaa riyaa, laakiin sheikha ayaa markaa kala farqiyey xagga lafdiga oo midna riyaa buu ku magacaabay, midna shirki ayuu ku magacaabay. Laakiin culammadu sida ay tilmaamaan qaacidadoodu waxay tahay, haddii waxa weeye camalkaasi dadka un ammaantooda marna loo samaynayo marna looga tegayo, mid waliba waxay noqonaysaa riyaa, waana shirkul asqar. Ikhlaaskuna waa inuu labadaba Ilaahay kaa badbaadiyo, yacni anwaaca markaa shirkiga dhammaantood, yacni in markaa ruuxii shirkul akbar iyo shirkul asqarba inuu ka badbaado ikhlaasku waa noqonaya. Oo shirkul asqarkii hadduu ikhlaaskii wax yeelayo, shirkul akbarku inuu yeelayana oo uu ikhlaaskii burinayana waa cala sabiili awlaa. Wa can Sahli Tustari, waa Sahli bni Cabdillaahi Tustari raximahu allahu tacaala, qaal: nadara alakyaasu fii tafsiiri alikhlaasi. Waxay eegeen culammadii fiicfiicnayd, waxay eegeen fii tafsiiri alikhlaasi, ikhlaaska fasiraadda la fasirayo. Falam yajiduu gayra haada, may helin hadalkan hadalaan ahayn, yacni tafsiiraan kan ahayn oo ka fiican may helin. Muxuu tafsiirkan yahay? An takuuna xarakatuhu wa sukuunuhu fii sirihi wa calaaniyatihi lilaahi tacaala waxdahu. Waa inay ahaato dhaqaaqiisa iyo xasilloonidiisu fii sirihi, xaal xarakada iyo sukuunku fii sirihi, sirtiisa ay ku sugan tahay iyo qarsoonidiisa, wa calaaniyatihi, Iyo muuqadkiisa xaalay ku sugan tahay iyo wuxuu muujisanayo, lilaahi tacaala waxdah, Ilaahay keligii waa inay u sugnaataa. Oo dhaqaaq kasta iyo xasillooni kasta waa inuu Ilaahay dartii u dhaqaaqayaa ama u xasiloonaanaya. Macnaa wuxuu uga jeedaa shay kastoo la samaynayo iyo shay kastoo laga tegayaba waa in Ilaahay dartii ay ruuxa ka tahay. Laa yumaasijuhu shay, shay kale waa inaanu ku dhafnayn oo dhex gelin. Laa nafsun walaa hawan walaa dunya. Nafi waa inaynay gelaynoo, bimacnaa dheeftii naftu waa inaynay soo gelayn, hawada iyo waxay jeceshahay naftuna waa inaynay soo gelayn, adduunyana waa inaynay soo gelin. Marka ikhlaasku wuxuu noqonayaa yacnii wax kastuu samaynaayo iyo wax kastuu ka tegaayo liajli illaah buu u samaynaya ama uga tegayaa. Qarad kale kama laha, ammaan ku dooni maayo, adduunyo inuu ku helo ma doonaayo, weji inuu ku helo ma doonaayo, yacni waxa weeye inuu ku gaadho mansib iyo derajo inuu ku gaadho ma doonayo. Kullu daalika waa ka baxsan yahay. Taasaa waxaa la odhanaya waa ikhlaas. Wa can isariyi raximahu allahu tacaala qaal: laa tacmal linnaasi shay'an walaa tatruk lahum shay'an. Sheikhii isagana Sari la odhan jiray waxa uu yidhi ikhlaaska markuu fasirayey: laa tacmal linnaasi, dadka dartii ha u samaynin, shay'an, waxba ha u samayn, walaa tatruk lahum shay'an, shayna dadka dartood ha uga tegin, walaa tucti lahum shay'an, yaga aawadood shay ha u bixin, dadka dartood shay ha u bixin, walaa takshif lahum shay'an, yaga dartood shay ha u faydin. Bimacnaa dadka aawadood waxaad u samaynayso ama waxaad uga tegayso ama waxaad u bixinayso, yacni midnaba waa inayna jirin, wax waliba waa inay noqotaa liajli illaah. Wa can ilqushayriyi qaal: aqalu sidqi istiwaa'u sirri waalcalaaniya. Intaa wuxuu fasiray ikhlaaska ayuu fasiray, haddana wuxuu fasirayaa sidqiga ayuu fasirayaa. Sidqiga iyo ikhlaaskuna waa isku soo dhow yihiin. Ruuxa inay dhab ka tahay yacni maxaa lagu garanayaa? Inkastoo hadalladiisa hore qudhooda qaarkood oo ikhlaaska ku fasirayaa, yacni asidqu fi likhlaas bay soo gelaysa. Wuxuu yidhi: aqalu sidqi, sidqiga waxa ugu yar, istiwaa'u sirri waalcalaaniya, waxa qarsoon iyo waxa muuqdaa waa inay siman yihiin, waxna waa inaanu muujisan, wax khilaafsanna waa inaanu qarsan. Bimacnaa daahirka iyo baatinku waa inaan iskhilaafin, ee ruuxa waxa u qarsoon iyo waxa uu muujisanayaa waa inay tahay mid siman, midaan kala duwanayn waa inay tahay. Laakiin hadduu muuqaalka sarena muujisto inuu Ilaahay dartii uga jeedo, waxaa baatinkana dadka inuu ammaan kaga doonaayo uu uga jeedo, dee waxay noqonaysaa inay ikhlaaskii weyday, mar labaadkana runnimadii inay weyday oo ay noqotay kadib, been inay noqotay. Oo waxay shabbahdaa markaa munaafiqiinta markaa camalkoodii oo kale weeye. Waayo munaafiqiintu dee waxay muujisanayaan wanaag bay muujisanayaan, waa shahaadanayaan, waa tukanayaan, acmaal bay daahirka ka samaynayaan muuqaalka sare. Marka acmaashaa la eego waxaa la moodayaa Ilaahay dartii inay u samaynayaan, baatinkana waxay uga jeedaan dadku inayna dhibin oo waxba loo geysan bay uga jeedaan, oo ay dhibta kaga badbaadaan oo aan la layn. Muraadkood waa saas. Marka aqalu sidqi, runta waxa ugu yar, istiwaa'u sirri waalcalaaniya, waxa qarsoon iyo waxa muuqanayaa waa inay sinnaadaan, waa inaynay kala duwanaan oo iskhilaafsan. Daahirkiisa iyo baatinkiisu waa inaynay kala duwanaan. Wa can Alxaaris Almuxaasibiyi raximahu allahu tacaala, Xaaris Almuxaasibina waxa uu ka soo wariyey Qushayri, qaala inuu yidhi: alsaadiqu huwa aladii laa yubaalii low kharaja kullu qadrin lahu fii quluubi alkhalqi min ajli salaaxi qalbi. Saadiqa ka ahee run sheegayaa ee dhabta ay ka tahay, huwa aladii kii weeye, laa yubaalii aan u aaba yeelaynin, low kharaja kullu qadrin lahu fii quluubi alkhalqi, hadduu ka baxo qadar kasta iyo sharaf kastaoo ugu sugnaatay dadka qalbiyadooda, hadday qalbiyadooda ka bixi lahayd uma aaba yeelayo, dan kama gelaayo. Min ajli salaaxi qalbih, waxaanu ugu aaba yeelaynin, yacni min ajli salaaxi qalbih, yacni qalbigiisa hagaagga uu hagaagayo daraaddeed baanu arrinkaa ugu aaba yeelay. Walaa yuxibu itilaaca annaasi calaa masaaqiili darri min xusni camali, mana jecla itilaaca annaasi, dadku inay taalacdaan oo arkaan ama ogaadaan, calaa masaaqiili darri, qudhaanjo in la miisaana. Masaaqiil waa jamcu mithqaal. Qudhaanjo in la miisaano min xusni camalihi, camalkiisa wanaagsan ka mid a, acmaashiisa wanaagsanee qarsoon wax yar oo ka mida dadku inay ogaadaan ma jecla. Iska daa wax badan inay ka ogaadaane, qudhaanjo in la miisaanoo camalkiisa qarsoon ka mida inay dadku ogaadaan ma jecla. Walaa yakrahu, ma nacaayo kaa saadiqee dhabta marka ay ka tahay ikhlaasku, itilaaca annaasi, dadku inay taalacdaan, cala asayi'i min camalihi, ka xune camalkiisa ka mida dadku inay ogaadaanna xataa ma karaahiyaysanayo, ma nacaayo. Fa inna karaahatahu lidalika daliilun cala annahu yuxibbu Waayo, karaahada uu taa karaahiyaystaa, camal xuna uu samaynayo dadku inay ogaadaan, nicitaanka uu nacaa daliilun waxay u daliil tahay calaa annahu yuxibbu ziyaadata cindahum, yaga agtooda inuu ziyaado ku yeesho oo martabo dheeraada agtooda ku yeesho inuu jecel yahay. Walaysa haada min akhlaaqi asidiiqiin. Intaa la jeclaystaana dadka sidiiqiinta ee runsheegga badan ee rumaynta badan akhlaaqdooda iyo dhaqankooda kama mid aha. Yacnii sheikhu wuxuu tilmaamayaa, Alxaaris Almuxaasibi wuxuu fasirayaa saadiqa, markaasuu leeyahay ruuxa markaa saadiqoo run sheegayaa isagu dan kama gelaayo qadar kasta iyo sharaf kasta oo dadka agtooda ugu sugan quluubtooda hadday ka wada tegi lahayd oo dadku wada nici lahaayeen, dan kama gelaayo, waxna lama aha, wax allo waxay la tahay ma jirto. Kaannahu lisaanu xaalihi uu leeyahay: falaytaka taxluu walxayaatu mariiratun, walaytaka tardaa waalanaamu ghidaabu, walayta aladii baynii wa baynaka caamirun wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu, idaa saxa minka alwuddu falkullu hayinun wa kullu aladii fawqa aturaabi turaabu. Maad adigu markaa ii wanaagsanaatid oo noloshu ay qadhaadh noqoto, maad iga raalli noqotidoo khalqigu wada nacaan. Walayta aladii baynii wa baynaka caamirun wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu. Ilaahow, waxaa anigiyo adiga u dhaxeeyaa muu noqdo mid camiran oo wanaagsan, anigiyo khalqiga waxa u dhexeeyaana muu kharaabba noqdo, kharaabba muu noqdo. Maxay dad ii tarayaan? Idaa saxa minka alwuddu falkullu hayinun. Jacaylku xaggaaga hadduu ka sugnaado inaad i jeceshahay, dhammaan wuxuu waa sahlan yihiin. Wa kullu aladii fawqa turaabi turaabu. Waxa ciidda korkeeda ku sugani waa wada ciid, ciid baan sharaf ka doonaya. Marka dadka agtooda martaba inaan laga raadin, yaa hadday ku wada nacaan iyo hadday ku jeclaadaan waa isugaa mid. Hadday ku nacaan ku naari maayaan, naar bay ku gelinayaan maya. Laa yubaali low kharaja kullu qadrin lahu fii quluubi alkhalqi min ajli salaaxi qalbi. Waxaanu sidaa ugu aaba yeelayn qalbigiisu inuu hagaago daraaddeed. Salaaxa qalbigiisaa ku weyn, waayo qalbigu hadduu hagaago dee waxa weeye khayr baa markaa u sugan, laakiin qalbigiisu hadduu hagaagi waayo dee wuxuu ku sugan yahay khatar. Mana jecla dadku inay daalacdaan camallada markaa hoosee qarsoon ee wanaagsane uu la yimi, inay ogaadaan ma jecla. Saas aawadeed saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam waxay karaahiyaysan jireen acmaashooda inay ka warramaan. Marmarka ay ka warramaan waxaa keensatay xaajo, qasdi sharciga inay uga jeedeen markaana, oo tabliiq dadka shareecadii ay gaadhsiinayaan, boorrin ay ku boorrinayaan khayraadkii, muraadka saasoo kale ay uga jeedeen, maqsad sharcigay ka lahaayeen. Laakiin sidiisa in loo ogaado iyagoo qasad sharciga aan ka lahayn dee may jeclayn. Camalkiisa xun inay dadku ogaadaan mid nacaya ma aha, waxa isaga ku kaar weyn xagga raalli ahaanshaha Ilaahay. Marka rabbi inuu raalli geliyo ayuunbuu muraadkiisu yahay. Dadka aan mukhlisiinta ahayn xataa waxay jecel yihiin dee waxaan ku sugnayn in lagu ammaanay jecel yihiin, iska daa wax ku sugan in la ogaadeen. Wa yuxibbuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Yacni waxaa loo sheegay yacni in arrinkaasi xun yahay, digis laynooga digaayo, markaasaa laynoo sheegayaa inuu waciidka ka dhalanaya ee uu keensanayo. Falaa taxsabannahum bimafaazatin min alcadaab. Wa can gayrihi, cid kalena waxaa laga soo naqliyey: idaa talabta allaha tacaala bisidqi actaaka mir'aatan tubsiru fiiha kula shayin min cajaa'ibi addunya waalaakhira. Idaa talabta allaha tacaala bisidqi, haddaad Ilaahay ku doonto run oo sidqi haddaad ku raadiso, inaad ku raalligeliso iyo camal wanaagsan aad ka run sheegayso, actaaka mir'aatan, wuxuu kuu siinayaa muraayad, muraayaddaasoo tubsiru fiiha aad ku arkayso kulla shayin, shay kastoo min cajaa'ibi addunya waalaakhira ka mida, cajaa'ibta adduunyada iyo cajaa'ibta aakhiraba ka mida. Waxaa loo jeedaa basiiruu ku siinayaa. Basiiradu waa indhaha qalbiga, oo yacni nuur ayuu qalbigaaga ku ridayaa oo ku soo tuurayaa. Cilmi nuur ah ayuu qalbiga kugu ridayaa, oo taacaadkiiyo taqwada marka lala yimaado dee Ilaahay ruuxii wuxuu siiyaa, yacni waxa weeye nuur buu siiyaa. In tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. Yacni haddaa Allah ka baqdaan, Allah wuxuu idin yeelayaa furqaan, waa basiiro iyo nuur buu idin yeelayaa aa xaqa iyo baatilka ku kala garataan. Oo qalbigii markuu nuuro wuxuu garanayaa shaygii baatilka ahaa, waa ka didayaa. Haddee taa macnaheedu maaha cibaadada iyo taacaadka uu qofku la imanayo iyo dikriga iyo cibaadada inay ka kaafinayso cilmiga inuu barto. Dadka qaar baa laga yaabaa inay u fahmaan marka la yidhaahdo qofku hadduu cibaado la yimaado, cibaadada ka run sheegaayo, Ilaahay nuur baa qalbiga ugu tuuraa oo xaq iyo baatilkuu ku kala garanayaa, inuu is yidhaahdo dee cilmigii waxabaad ka helaysaa cibaadada. Laakiin saas ma aha. Cilmiga yacni waxaa lagu helayaa waa tacallum iyo barasho. Tan waxa weeye ruuxii loogu kordhinayo oo basiiradii u kordhayso, fahmadii u siyaadayso ayaa laga tilmaamaya, laakiin barashadii cilmiga inay ka kaafinayso loogama jeedo. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: inama alcilmu Bitacallum. Cilmigu wuxuu ku sugnaadaa oo keliya yacni barasho la barto, laysku kallifo in la barto. Altacallum waa maxay? Waa markaa takalluf laysku dayaayo barashada la baranayo, oo ruuxii marka waxa weeye dhibtii barashada cilmigu leeyahay uu dulqaadanayo. Marka actaaka mir'aatan tubsiru fiiha kulla shayin waxaa loo jeedaa basiirada ayuu kuu siyaadinayaa, fahmada ayuu kuu kordhinayaa, taas ayaa laga tilmaamaya. Haddii laga kaaftoomayo cilmiga sharcigaa barashada la baranayo, cibaadada haddii laga kaaftoomayana, dee lama yidhaahdeen fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, culammada weydiiya lama yidhaahdeen masaa'isha wixii idin ishkaal geliya. Ilaahayna muxuu yidhi? Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, weydiiya ahlu dikriga, weydiiya haddii aydaan garanayn. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: hallaa sa'aluu idaa lam yaclamuu inamaa shifaa'u lciyi su'aalu. May weydiiyaan hadday garan waayeen. Innamaa shifaa'u lciyi su'aalu, garashala'aanta dawadeedu waxa weeye waa su'aasha. Yacni saasuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskana Sheekh Albaani waa quweeyey, labada riwaayo ayuu markaa isku quweeyey. Saas aawoodee waxau uhi xasanu ligayri. Wuxuu Allah yidhi: fas'al bihi khabiira. Marka ciddii aqoon u leh in la su'aalo masaa'isha loola noqdo ba adiladu tilmaamaysa. Aqwaashan badankooda shiikhu wuxuu ka soo naqliyey risaalada markaa risaalat alqushayri, risaaladiisay ka soo naqliyey haalibka aqwaashan. Waxaanay fasirayaan ikhlaaska iyo sidqiga ayay fasirayaan. Sidqiga iyo ikhlaaskuna waa isku xidhan yihiin. Wa aqaawiilu salafi fii hada kasiira, aqwaasha salafka ee markaa mawduuca ku saabsani waa fara badan tahay. Asharnaa ilaa hadihi alaxrufi minha, waxaanu tilmaannay xuruufahan ka midka ah ayaanu tilmaannay aqwaashaa ka midka ah. Tanbiihan cala almatluub, shaygii la rabay baraarujin la baraarujinaya daraaddeed baanu tilmaannay. Waqad dakartu jumalan min dalika maca sharxiha fii awali sharxi muhadab. Waxaan sheegay buuhi jumlooyin ka mida markaa taas kaa la soo sheegay ka mid ah, maca sharxihaa, sharaxa la sharxaayo lala qabo, waxaan ku sheegay fii awali sharxi muhadab, kitaabka uu sheikhu leeyahay la yidhahdo Almajmuuc Sharxu lmuhadab ayaan ku sheegay buuhi. Oo aqwaashan aan ku soo naqliyey, weliba qaarkoodna aan sharxay buuhi. Sharax badan markaa kama bixin markii aan eegay, laakiin meelaha qaarkood waxay waa yaro tilmaamayaa qadar yar oo markaa kollay uu fasirayo ama sii caddaynayo. Wa damamtu ilayha min aadaabi almucallimi waalmutacallim, waxaan kaloo ku daray buuhi ku ladhay. Damamtu waa u dumay, bimacnaa waa ku daray. Ilayha aqwaasha waxaan ku daray min aadaabi almucallimi waalmutacallim, wax ka mid ah ka cilmiga dadka baraya aadaabtiisa iyo ka cilmiga baranaya aadaabtiisa ka mid ah. Waalfaqiihi waalmutafaqih, iyo ka faqiiha caalimka ah aadaabtiisa wax ka mid ah. Waalmutafaqihi, ka fiqiga baranaya aadaabtiisa ka mid ah. Waxaan ku ladhay, mafcuulkii waa kan, maa laa yastagnii canhu taalibu cilmin, yacni midaanu ka maarmi karin, yacni taalibulcilmigu ka maarmi karin. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa wadamamtu ilayha, waxaan ku ladhay aqwaashaas min aadaabi almucallimi waalmutacallimi waalfaqiihi waalmutafaqihi, aadaabtaa xaggeeda waxaan kaga daray maa laa yastagnii canhu taalibu cilmin, waxaanu ka maarmi karin mid cilmi doonaya. Oo wuxuu ka warramay aadaabta mucallimka iyo mutacallimka ayuu ka warramay, oo sheikhu marka halkaa jumlooyin ku saabsan ayuu markaa keenay. Wallahu aclamu, Ilaahay baa u aqoon badan. Calaa kulli xaal, khulaasada sheikhu uu uga jeedaa waxay tahay waa in camalka Ilaahay loo saafi yeelo, oo barashada cilmiga la baranaayo iyo barista cilmiga cid la barayo mid walba waa in niyada ikhlaas lala yimaadaa, Ilaahayna loo saafi yeelaa. Wax markaa riyaa ah iyo wax istusnimo ah waa inaan loola iman, qarad adduunyo iyo ujeeddo adduunyana waa inaan markaa loo samayn. Faslun. Wa yenbagii an laa yaqsida bihi tawasulan ilaa caradin min acraadi addunya. Fasalkan laftiisu wuxuu ku sii tacalluqaa ikhlaaskii, oo waxa uu sheikhu fasalkan laftiisa u guntay ujeeddo adduunyo waa inaanu ka lahayn. Marka uu cilmi cid baraayo ama cilmi baranaayo, ujeeddo adduunyo waa inaanu ka lahayn. Wa yenbagii an laa yaqsida bihi tawasulan ilaa caradin min acraadi addunya. Waxaa habboon inaanu la qasdin oo aanu ka doonaynin tawasulan, yacni gaadhisuu gaadho daraaddeed waa inaanu uga jeedin, ilaa caradin min acraadi addunyaa, yacni dheef ka mida dheefaha adduunyada ama bidhaanta adduunyada wax ka mid ah waa inaanu uga jeedin. Barashada uu cilmiga dadka baraayo ama barista uu baranayo labadaba waa soo geliyaan. Oo min maalin xoola ah, aw riyaasatin ama madaxtinimo ah, aw wajaahatin ama weji ah, Inuu jaah iyo magac yeesho, aw irtifaacin calaa aqraani, ama kuwa isaga la asaagga ah, kuwa isaga u dhigma ee la asaagga ah inuu ka korreeyo muraadkiisu waa inaanu ahayn. Aw sanaa'in cinda annaas, ama dadka agtooda inuu ammaan ka helo ah. Aw sarfi wujuuhi nnaasi ilayh, ama dadka wejiyadooda in xaggiisa ee loo soo leexiyo ah. Aw naxwi daalika, ama wax la mid ah. Kullu daalika waa inayn muraadkiisa aynay ahayn. Yacani madaxtinimo aad ku heshid, xoolaha lagugu siiyo, jaah iyo magac aad ku heshid, dadka kula asaagga aad kaga kor martid, dadku ha kugu ammaanaan, dadku wejiga ha kugu soo qaabilaan oo adiga markaa yacni ha ku qadariyaan oo ha ku soo eegaan, yacni iyo wax la mida waa inayn muraadkiisu ahayn. Walaa yashiinu almuqri'u, kuma xumaynaayo almuqri'u kii qur'aanka dadka u akhrinaayey, iqraa'ahu, akhrintiisa u akhrinayay, bitamacin, yacni markaa quuddarrayn uu quuddarraynayo ama tamaaci uu tamaaciyayo, fii rifqin, yacni nafci iyo waxtar uu markaa tamaaciyayo. Rifqigu waa nafciga ama waxtarka weeye, waxtarkaasoo yaxsulu lahu, yacni isaga u sugnaanaya oo u xasilaya, min bacdi man yaqra'u calayh, cidda ku akhrinaysa cid ka mida uga xasilaya oo iyagu ay siinayaan. Sawaa'un kaana rifqu, waxa isku mid ah ahaaya rifqigu, yacni nafcigaas ama waxtarkaasi, maalan xoole ahaaya, aw khidmatan ama shaqo ahaaya uu shaqeeyo ee uu khidmeeyo, wa in qalla haba yaraadee. Walow kaana calaa suurati alhadiyati, walow haba ahaado suurad hadiyadeed ha ku dhaco, inuu loo soo hadiyeeyo, allatii hadiyaddaasoo lowlaa qiraa'atuhu calayhi, akhrintiisii uu ku akhrinayay haddaynay jiri lahayn, lamaa ahdaaha ilayhi, uma soo hadiyeeyeen. Wuxuu ugu soo hadiyeynayaa waa inuu qur'aanka ku akhrinaayey ama xadiiska ku akhrinaayey ama fiqi ku akhrinaayey iyo wax la mid ah, taasuu ku siinaya hadda isagu maba shardisan. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman kaana yuriidu xarsa addunyaa nu'tihi minha. Waman kaana ku kastoo ahaaday yuriidu mid doonaaya xarsa addunyaa, beerta adduunyada, nu'tihi minha, wax ka midaannu siinaynaa. Wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib, uma sugnaanin xagga aakhiro wax nasiib iyo dheefi uguma sugnaan. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa'u liman nuriid. Man kaana ku kastoo ahaaday yuriidu mid doonaya alcaajilata, adduunyadan degdegaysa mid doonaya ahaaday, cajalnaa lahu fiiha, waa u dedejinnaa, maa nashaa'u, waxaannu doonno ayaannu u soo dedejinnaa, liman nuriidu, waxaan u soo dedejinnaa kaannu doonno, yacnii qadarkaannu doonnaan u soo dedejinnaa, kaannu doonnona waa u soo dedejinnaa. Alaaya. Marka sheikhu waxa uu ka warramayaa cilmigii barista dadka la baraayo iyo barashada la baranaayo midnaba waa ina ujeeddo adduunyo aan laga lahayn. Yacnii sida markaa sawaabka iyo ajarku qofka ugu dhammaystirmayaa sidaas weeyi. Masalada ku saabsan iyada markaa mushqaayad ma lagu qaadan karaa barista la baraayo waynoo iman doontaa, iyadu waa dambaysaa. Insha allahu tacaalana waa ka hadli doonnaa culammada iyo waxay ka yidhaahdeen iyo qowlka raajixaba insha allahu tacaala mas'aladaa waa sheegi doonnaa. Laakiin hadda wuxuu ka tilmaamayaa sawaabkiisii iyo ajarkiisii uu ruuxu doonaayey waa inaanu qarad adduunyo aanu iskaga baabi'in, ee sawaabkii oo dhammaystiran si uu aakhiro ugu helo, yacni xataa inaanu xoolo ku qaadan ayaa u fiican. Bisarfi nadar marka waxay ma bannaan tahay mise ma bannaana iyadaan la gaadhinba. Laakiin ujeeddooyinkan kale hadda marka aan ujrada ahayn, ama madaxtinimo inuu ku helo, ama inuu dadka kula murmo, ama inuu dadka kaga korreeyo, ama jaah inuu ku helo, taas iyadu waxay noqonaysaa mid yacni xaaraan aan bannaanayn bay noqonaysaa. Iyadu mid xaaraan oo aan bannaanayn ayay noqonaysaa. Marka si sawaabkiisu ugu dhammaystirmo, xataa waxa weeye isagaan waxba shardisan, hadyada haddii wax loo siiyo oo waxa loo siinaya ay tahay barista cilmigaas yacni marka uu barayey, waxa markaa u fiican oo u fadli badan inaanu xataa hadiyaddaa ka qaadan, waa sida u fadliga badan. Markaasuu sheikhu markuu leeyahay walow kaana calaa suurati alhadiyati alatii lowlaa qiraa'atuhu calayhi lama ahdaaha ilayh, wuxuu ka saarayaa hadiyada aan taa ku dhisnayn oo isagoo aan waxba u dhigi jirinba haddii hadiyadii ka dhexayn jirto ay wax isu hadiyayn jireen oo waxa wax loogu hadiyeynaya aynay ahayn dhigista uu wax u dhigaayo, ta noocaasoo kale waa ka duwan tahay. Waayo waxa hadiyaddaa loo keenay ma aha inuu yacni wax u dhigayey. Marka qabuulka hadiyaddaa la aqbalaayo loogama tegayo, markaa loo dayn maayo. Nebiguna sala allahu alayh wasalam isagoo dadka cilmiga u dhigaaya oo cilmigii baraya oo xaqii u sheegaya ayaa haddana hadiyada ay u keeni jireen.
Hadiyaddana nebigu waa aqbali jiray. Kaana yaqbalu alhadiyata wa yusiibu calayha. Hadiyadda nebigu waa aqbali jiray, waana ka abaalgudi jiray. Yacni ma odhan markaa nebigu sala allahu alayh wasalam, marba haddaan wax idiin dhigo oo aan diintii idiin sheegaayo, wax hadiyadaan idinka qaadanaya ma jirto, sidaa kuma odhan. Sheikhuna markaa itlaaqan uma diidine, wuxuu idhi walow kaana calaa suurati alhadiyati, qayd buu ku xidho, wuxuu idhi allatii lowlaa qiraa'atuhu calayha lamaa ahdaaha ilayh. Waa hadiyad loo badinaayo inay ku dhisan tahay liajli taas markaa in loogu hadiyeynayo. Laakiin haddii aynay taas ahayn, ama sababtu markaa aynay taas aynay ahayn, ay tahay cushro wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan, hadiyaddii in la aqbalo oo laga abaalgudo ayaa fiican. Haddii waxa weeye ruux aanu xataa xoole uu kaga abaalgudo haddaanu markaa ahayn, wuxuu kaga abaalgudayaa duco, duca ayuu kaga abaalgudayaa inuu u duceeyo. Waayo ducada lafteedu waa ixsaan oo waxay noqonaysaa markaa samafal bay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa hadiyaddii oo laga sawaabinayo, noocaasay soo gelaysa. Wuxuu soo arooriyey sheikhu laba aayadood. Waman kaana yuriidu xarsa addunya nu'tihi minha, kii waxa weeye beerta adduunyada doonaya, camalkuu samaynayo ayuu wuxuu uga jeedaa liajli dunyaa, nu'tihi minha baa Ilaahay yidhi, wax ka midaannu siinaynaa. Aayaddaa hore waxaa ku sugan itlaaq, aayadda dambena waxaa ku sugan taqyiid, oo waxaa lagu qayday liman nuriidu. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa'u liman nuriidu. Sidaa aawadeed culammadu waxay yidhaahdeen aayadda mutlaqa ah ta muqayadkaa baa lagu xambaaraya, yacnii tuxmalu almutlaqatu cala almuqayada. Aayadda mutlaqada ah waa aayadda hore ee waxaa lagu xambaarayaa aayadda muqayadada ah, waa ta uu inoo dambeed sheegaya, oo liman nuriidu qaydkaasaa ku sugan, oo waxay noqonaysaa yacnii ku kasta oo camalkiisa adduunye uga jeeda ilaaba ilaa mar walba Ilaahay adduunyada kuma siiyo camalkiisa ah, ee kuu doonana waa ku siiyaa, kuu doonana kuma siiyo. Saas aawadeed baa gaalada qaarkood markay la yimaadaan wax wanaagsan ay la yimaadaan, qaar xagga adduunyada lagu siiyaayo caafimaadka iyo yacni waxa weeye xoolaha iyo ubadka iyo ayaa loo geliyaa, qaarna waxa weeye xagga adduunyada laguma siiyo. Oo gaalada qaarkood marka waa rafaadsan tahay oo adduunyada laftoodii bay ku dhibaataysan yihiin. Marka labada waxaweye mid waliba dee waxaweye waa jiraan. Marka aayadda mutlaqa iyo aayadda muqayadkaa saasaa laysugu xambaaraya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allahi tacaala. Waxaa Abu Daawuud ka soo wariyey Abu Hurayra in rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam man tacallama cilman, ku kastoo barta cilmi, cilmigaasoo mima yubtagaa bihi wajhu Allahi tacaala ka mida, waxa lagu raadiyo Ilaahay wejigiisa iyo raalli ahaanshihiisa lagu raadiyo ka mida, laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya, cilmigaasoo aanu u baranaynin ilaa liyusiiba bihi caradan min addunya, inuu haleelo mooyaane oo cilmigaa ku haleelo sababtiisa, yacni bidhaan adduunyo inuu ku haleelo mooye wax kale aan uga jeedin, lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama, ma helo udugga jannada maalinta qiyaame ma helo. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud, sheekhuna waxa uu yidhi sanad saxiixuu ku soo wariyey. Wa misluhu axaadiisu kasiira, waxaa la mida xadiiskan axaadiis fara badan oo kale ayaa la macno ah oo la mida oo kala mida inay niyada ka hadlayaan. Xadiiska culammada qaarkood waa cilleeyeen oo culammadii xufaadda ee mutaqadimiinta bacdi ka mida cilleeyey. Daaraqudni xaafidkii la odhan jiray iyo Abu Zurcat Arraazi xaafidkii la odhan jiray ay ka mid yihiin jamac caynkaasa ayaa cilleeyey xadiiska. Waxaana loo soo wariyey isagoo marna mawsuul ah, marna isagoo mursala loo soo wariyey. Marka ikhtilaaf baa ku sugan. Sanadkana waxaa ku jira nin markaa Fulayx la yidhaahdo oo dacfi ku sugan yahayna waa ku jiraa. Saas aawadeed baa culammada markaa xufaadda qaarkood ay daciifiyeen xadiiska, laakiin sheikhu wuxuu tilmaamay sanadkiisu inuu saxiix yahay. Bal hadda xadiiska kale ka dambeeyana aan eegno. Wa can Anasin wa Xudayfata wa Kacbi bni Maalikin radia allahu canhum, saxaabadaas waxaa laga soo wariyey anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal man talaba alcilma liyumaariya bihi asufahaa'a, ku kastoo doona cilmiga si uu ugula doodo assufahaa'a, kuwa wax magaratada ugula doodo oo ku xidhxidho, ka sidaa u bartay cilmiga u doona, aw yukaasira bihi alculamaa, ama culammada si ugu faano oo cilmi badnaan ugu sheegto, yacnii cilmiga u doona, aw yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayh, ama dadka wejiyadooda si uu xaggiisa ugu soo leexiyo sababta cilmigaa, Cilmiga u raadiyo u doona, falyatabawa' maqcadahu min annaar, ha diyaarsado maqcadahu, makaanka uu fadhiisanayo, makaanu fadhigiisa, min annaari, xaaluu makaanu fadhigaasi naarta ka mid yahay ha diyaarsado. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska waxaa soo wariyey Tirmidi, min riwaayati Kacbi bni Maalikin ayuu ka soo wariyey. Wa qaala, isagu wuxuu yidhi, falyatabawa' maqcadahu min annaar beddelkeeda wuxuu yidhi adkhalahu allaahu annaar, Ilaahay wuxuu geliyaa naarta ayuu geliyaa. Xadiiskan laftiisa saddexda saxaabiya laga soo wariyeyba culammada qaarkood waxay sheegeen in sanadka dacfi ku jiro, ha yeeshee bacdi ka mida dacfigoodu ma weyna. Calaa kulli xaal, axaadiistan waxay kaloo waafaqaysaa axaadiista kale ee niyada iyo ku soo arooray. Marka waxaa dhici karta xataa haddii la yidhahdo afraaddu ma asixin, majmuucu inuu markaa isbiirsanayo oo isquweynaayo ayaa markaa ka imanaysa, waayo dacfiga badankooda ku sugani dacfi weyn ma aha. Axaadiista markaa dacfigoodu aanu aad u weynaynna hadday tacaddudaan way isquweeyaan oo yuqawi bacduha bacda, barhkeedba marka kale waa xoojiyaa. Adif ilaa daalika adilada soo aroortay ee niyada in ikhlaas lagula yimaado oo riyaaga iyo shirkiga iyo laga tago tilmaamaysa, adilada caamkiina waa jirtaa. Marka cilmiga markuu ruuxu baranaayo waa inuu ujeeddadu u baranayaa ay tahay yacni qasad wanaagsan, waa inuu uga jeedaa si uu naftiisa jahliga uga qaado, waa inuu uga jeedaa si uu cilmiga u nooleeyo, waa inuu uga jeedaa si uu ugu camal falo, waa inuu uga jeedaa inuu Ilaahay ugu dhowaado. Yacni qasdiyadaasi dhammaantood waa qasdiyo wanaagsan, dhammaanna waa inuu kulmiyaa. Yacni wuxuu niyeynayaa rafcu ljahli can nafsi, waayo cilmigu waa fadiilo, waa qurba min alqurbaat. Fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Waa qurbo Ilaahay buu ugu dhowaanayaa. Wuxuu uga jeedaa inuu ku camal falo daraaddeed, wuxuu uga jeedaa shareecada inuu nooleeyo, wuxuu uga jeedaa cilmiga inaanu lumin, wuxuu uga jeedaa dadka inuu ku anfaco, yacni uu markaa dadkii baro cilmigii diinta. Qasdiyadaa wanaagsan waa in muraadkiisu yahay. Laakiin hadduu cilmiga u baranayo aad maxkamad fadhiisatid ama u baranaayo yacni waxa weeye aad noqotid adigu markaa mid waxa weeye dadku ay ammaanaan oo weji agtooda dadka agtooda ku leh oo xoola ku shaqaysta oo yacni markaa waxa weeye dadka markaa yacni ku xidhxidha cilmiga oo dadka kula murmaaya oo dadka kula doodaya, yacni waxa weeye oo dadka aad ka muuqatid, yacni ujeeddada caynkaasa hadduu isleeyahay waxay noqonaysaa qasdi aan fiicnayn bay noqonaysaa. Waana kaa xadiisku sheegaayo oo uu tilmaamayo man talaba alcilma liyumaariya bihi asufahaa aw yukaasira bihi alculamaa aw yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayh. Yacni waxay noqonaysaa qasdi madmuuma xun bay noqonaysaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.